Meeshan xadgudubyaa ka dhacay, xildhibaanadii baa lagu xadgudbay, xasaanaddii baarlamaanka lagu xadgudbay, sharaftii golahan uu lahaay oo dhan baa dhulka lala dhacay, waa lagu xadgudbay. Wakhtiga harayna waa yaryahay. Guddoomiye, cumri tagay ceeb laguma sogootiye, bal sanadkan haray baarlamaanka inta daba qabatid, bal sharaftii iyo karaamadii baarlamaankan uu lahaa sidaan iyaysan ku sii dhimanine, haddaad xitaa doorasho dambe aad ka rabtid, bal dib u soo celi.
Baarlamaanka ku soo noqda, reer Jubbaland, baarlamaanka ku soo noqda, xayndaabka ku soo noqda. Waxaan taa ula jeedaa, war waa laydinka horreeyey, godood waa laydinka horreeyey, Puntland baan ahayn, hablahayaga waa fadhiyaan, dhabarku waa guduudan yahay sidii ul halkaa loola dhacayay. Hadday qabyaalad noqotana iyagaa dad noo xigay, nooma digaxan. Maanta Axmed Madoobe oo intaasoo sano wax saxiixayey oo wax walba kumegaar saxiixay oo one man one saxiixay, goortu ka baxay oo yir dooranaya baan la kacayna. War naga xishooda, war naga xishooda, war naga xishooda oo dadka ka xishooda.
Xasaanadda bese ha ku ekaadaan. Haddii hoos wax loo qodqodo, anaga dhana xanaaqsan. Yaan la qodqodin waxba, yaan la qodqodin. Waxaan la qodqodaya haddii laga hadlo kanooniyaa dhacaaya. Annaga waxaan ku sabrayn Ilaaha og. Waa la idin soo celiyey, qalad waaye in socodkiina la hor istaago. Annaga waana la celiyey, haddana maamul goboleedyada dhanaa lagu simaa insha Allah.
Wasiirada saaxiibbaday ah ee aan anigu ka tirsanaan jiray waa mahadsan yihiin inay taleefon hoosta iiga soo diraan oo yidhahdaan wixii kugu dhacay raalli kama nihin. Markay halkan yimaadaanna ay arbaaxa dirsadaan.
Oo sharaf dhac ku ah hadda wasiiraha ii soo diray message iyo halka markay yimaadaan si kale u hadlayaan. Niicdu ma fiicnayn, waxaasi dhaqan xildhibaan waa ma aha.
Maalin walbaba baarlamaankan dhexdiisa balaaya ka dhacayso. Waxaa waaye laba qofa isbursanaysa. Marka aad xildhibaan tahay, afka ka hadal. Hadduu xildhibaan ku aflagaaday, sharci iskaga reeb.
Xildhibaanadu waxay noo sheegeen in la celiyey ayaga oo muxuu ahaa boarding passkooda goostay, safar ku soo talagalay, airportka dhexdiisa laga celiyey. Intaasay noo sheegeen. Warka horena taasuu nagu soo gaaray. Warar kalena soo gaaray oo ah in xildhibaanadu la goosan karo muxuu ahaa boarding passka, oo annaguba waa goosanaa anagoo xildhibaanadu waxay noo sheegeen in la celiyey ayaga oo muxuu ahaa boarding passkooda goostay, safar ku soo talagalay, airportka dhexdiisa laga celiyey. Intaasay noo sheegeen. Warka horena taasuu nagu soo gaaray. Warar kalena soo gaaray oo ah in xildhibaanadu la goosan karo muxuu ahaa boarding passka, oo annaguba waa goosanaa anagoo.
Baarlamaanka ku soo noqda, reer Jubbaland, baarlamaanka ku soo noqda, xayndaabka ku soo noqda. Waxaan taa ula jeedaa, war waa laydinka horreeyey, godood waa laydinka horreeyey, Puntland baan ahayn, hablahayaga waa fadhiyaan, dhabarku waa guduudan yahay sidii ul halkaa loola dhacayay. Hadday qabyaalad noqotana iyagaa dad noo xigay, nooma digaxan. Maanta Axmed Madoobe oo intaasoo sano wax saxiixayey oo wax walba kumegaar saxiixay oo one man one saxiixay, goortu ka baxay oo yir dooranaya baan la kacayna. War naga xishooda, war naga xishooda, war naga xishooda oo dadka ka xishooda oo baarlamaanka waxba kama qabo, waxba kama qabo. Waa ku soo noqonaya guddoomiye, ajandaha waa ku soo noqonaya.
Ku soo noqo, adigu as dareentay ku soo noqo.
Waa ku soo noqon. Hadda iga aamusi, hadda ku soo noqdee, iga aamusi, ku soo noqdee.
Haye, ka aamusa idinkoo ma.
Qolo walba waa tagtaaye, qolo walba waa tagtaaye. Haddaan hadalka hadduu ila tegey, hadalka hadduu ila tegey, waa soo noqonayaa.
Xildhibaan, ku soo noqo bes, dadka hala hadlin adiga.
Waxaan kaloo raacinayaa, waxaa moodaa hadalka waxaan ku keenay Puntland ahaan, waxaan ku keenay oo Jubbaland ku xusay, colaadiina cayb maaha. Ninkii iga horreeyey aqoon-yahanka hadalka taagnaa baana xusay oo hadalkaana gocasho nagu abuuray oo iyo Puntland halkaa hadday taagnayd, halkaa hadday taagnayd oo wax kacaysay, way waanisay, waana dad kale ma caayin mana maagin. Saasa hadalka nagu keentay, idinma aanaan daba joogin. Waxaan leeyahay reer Jubbalandow, reer Jubbalandow, reer Jubbalandow,
Xildhibaan, adig ajantaha ku soo laabo, ajantaha ku soo laabo, xildhibaan. Ajantaha ku soo laabo, xildhibaan. Xildhibaan, ajantaha ku soo laabo, warkaagana soo ururi.
Hallay dhegaysto hadda, guddoomiye.
Lagu dhegaysanayaa marka ajantaha ka baxda dadka ay bilaabeen, markii hore toosaa lagu dhegaysanaya. Ajantaha ku soo laabo.
Xabad xabad baan hoosgelinayaa. Haddaa dhege, waar idinka tegi maayo, waar idhegays, idinka tegi maayo haddaydan dhegaysan.
Idinka tegi maayo, halkaa kana dhaqaaqi maayo. Haddaa miisaaska garaacdaanna waa garaacaya, haddaa gacan tuutaanna gacan baan tuuraya. War xishooda, waryaare, dadkana ka xishooda. 10 nin, 10 qof baa ku joogtaa miisaas garaacaysaan, dalka ka xishooda. Allaha barakeeye ninkii halkan ka hadlaya iga horreeyey, wuxuu caddeeyey oo wuxuu caddeeyey wuxuu caddeeyey wuxuu cadde warar reer Jubbaland, ceeb ha kala tegin dalka, ceeb baa ku socotaane, ceeb ha kala tegin dalka, saasaan leeyahay, ceeb baa ku socotaane, ceeb ha kala teginin. Hadalka, war hadalka ii daay, hadalka ii daaye, hadalka ii daaye.
Xildhibaan.
Hadalka ha lay daayo, guddoomiye.
Xildhibaan, dhowr jeer aan kula hadlay.
Hadalka ha lay daayo.
Adiga fiiri, ajendaha ka hadal, reer hebelow iyo reer hebelow ka bax, ajendaha ka hadal, xildhibaan.
Yaa naga yaa naga yaa aamusiye hadde. Hagaag, waa soo gebagabay waa.
Meeshan xadgudubyaa ka dhacay, xildhibaanadii baa lagu xadgudbay, xasaanaddii baarlamaanka lagu xadgudbay, sharaftii golahan uu lahaay oo dhan baa dhulka lala dhacay, waa lagu xadgudbay. Wakhtiga harayna waa yaryahay. Guddoomiye, cumri tagay ceeb laguma sogootiye, bal sanadkan haray baarlamaanka inta daba qabatid, bal sharaftii iyo karaamadii baarlamaankan uu lahaa sidaan iyaysan ku sii dhimanine, haddaad xitaa doorasho dambe aad ka rabtid, bal dib u soo celi horta, ama isku day inaad dib u soo celin kartid. Gudaha guddoomiye, waxaa muhiim oo lama huraan ah hay'adaha halkan xildhibaanadii iga horreeyey ay ka sheegeen in loo yeero, wasaaradda amniga in loo yeero. Waxaan kaloo ku ogeysiinayaa guddoomiye, markii aan halkan ka baxay, xildhibaanadu fasaxa wakhtiga ay yihiin gunnana kuma qaataan, ayagaa isxilqaama deegaankoodii ninka tegi karaa. Deegaankaygaan tegay, magaaladii iyo deegaankii deegaan doorashadeeda hoose ahayd baan bil iyo bar joogay. Dowladda federaalkan ka joogi waayey. Maalin walba weerar, wasiirka amniga 10 jeer ka badan buu qorsheeyey inuu halkaa igu kharajiyo, igu dilo. 10 jeer ka badan ayuu qorsheeyey. Wasaaradda amniga waa in loo yeeraa iyo hay'adaha hoos tago ee la xisaabtamo.
Mahadsanid, xildhibaan.
Oo aan marna ahayn, mar labaadna ahayn, weliba xildhibaanadii la soo celinaayo waa dembi oo aad ka gashay baarlamaanka. Mudane, waxaan halkan ka maqlayay madaxweynaha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Ra'iisul wasaaraha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Etoobiyaba waa tegayay ama diyaaraddiisa intaas qaata ka dego oo aad wixii jaro oo midmadow ay soo xalliyo. Amaan runta usu sheegno, waddankan wuxuu u baahan yahay inaan runta usu sheegno. Madaxweynuhu haddiiba Kismaayo tegi karin, iyo xakumaa marka Puntland haddii is tegi karin, iyo xakumaa. Waxaa la rabaa madaxweynaha ciddii hadda sheegtay ee tiri madaxweynaha ma tegi karo meeshaas inuu kula taliyaan madaxweynaha intuu duulo oo ka dego Kismaayo oo yidhaha Axmed waxaa tabanaysa kaale intaan ka wada hadalna.
Waxaan leeyahay, Ilaahu anigana dembigayga dhaaf. Waqtigii la joog waxaan jooga cimri bilisaadkeeda, dembigayga Allaha dhaafa.
Xasaanada bese ha ku ekaadaan. Haddii hoos wax loo qodqodo, anaga dhana xanaaqsan. Yaan la qodqodin waxba, yaan la qodqodin. Waxaan la qodqodaya haddii laga hadlo kanooniyaa dhacaya. Annaga waxaan ku sabrayn Ilaaha og. Waa la idin soo celiyey, qalad waaye in socodkiina la hor istaago. Annaga waana la celiyey, haddana maamul goboleedyada dhanaa lagu simaa insha Allah celiska. Marka saas ku raalli ahaada, qarankana ha ku duminin. 4.5 aa loo celinaa haddii Ilaahay yidhaah. Marka qarankana ha ku duminina, hebel aan nacab ahayna ma aha. Walaalayaalow, meel xunay arrinta naga maraysaa, aan toosino waddanka. Annaga maalintaa hadda inta isku bursanayseen 20 wiil, 10na waa naga dhimato, hilibkooda lama haayo, 10na waa sakaraad halkaana la soo dhigay. Ninka telefoonkaas ku soo dhacayna waa ninka inta saaran. Markaasaa idinkan inta isku dilaysaan baarlamaanka hag aa leedihiin, muxuu hagaa? Warsaan ma ahee, waddanka dhulka u dhiga. Marka aan is haysano iyo marka aan dadka dadow haysano iyo marka aan wax yar yar ka hadlayno aan kala bixino.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.